Miyaa macnuhu?
Warnimaya wadaadkii Sheekh Shaakir ahaa dawladdu waxay isugu geysaa la yidhi dalku wuxuu ciidan lahaa. Gorgor ha dhihin, duufaan ha dhihin, Haramcad ha dhihin, Danab ha dhihin, Daraawiishtii Galmudug ha dhihin, intaa iyo wax kaloo lagu biiriyeyba looma kala harin. Asagana intii raacdoo rumaysay ayaa kula jirta dhufaysyo ay ka qoteen jaamacadda Guriceel. Markii inta taleefon laga wacay la yidhi shiikhow dagaalkan jooji, dadkii waa isku dhammaadeene, wuxuu yidhi macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya oo marnaba yeeli mayno.
Warnimiyo may balliyaabana jaamacaddii goriga dhig garanka gaadoy lunfuri ya garanka dhig goriga gaado inbedelayna.
Ku doortaye waan ku doortaye, ku diidaye waan ku diidaye, miyay dhaafi leedahay?
Aryaadhaha warkiioo kooban, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon.
War cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa dalku inuu Galmudug ka degi laayahay, sababtoo ah waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa reer Galmudug, Qoorqoor iyo Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna waa reer Galmudug, intii raacdoo rumayday oo dhibaatada wax ka wadaana waa reer Galmudug.
War horaa way ballangaray 20 jir Galmudug roog ilaahay man abarin.
War tarasha waa hurudaa, madaxda dalka ugu sarraysaa laguu sheegay.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, miyay weli joogaan?
War waxaa la yidhi cimriqaalimka ibni aadanku waa 3 labaatanaad. Reer Galmudugna 60-ka sana tuuriyay ku dhammaystaano. 20-ka hore waa dhagax tuur, 20-ka xigana waa xabad tuur, 20-ka ugu dambaysana waa hadal tuur, inta ka dambaysana maxaad haye ka leedihiin waa xabaalku tuure.
Calaaya xaal arrinku waxay ku soo idlaatay macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya.
War arrinta hoobasaaseta debbaa debbaa hoos ka nool weli aan idina dami karin.
War kalamaanay wali leere saman aakarkun adduunyadun suurshe dhagaagi sagiir gooryaa ee nabadi kasuuli samaanglankidiida saabka haldhooy.
Warar kalemaano waxa isweydiinuma xumee, waxaa la yidhi doorashada Puntland, doorashada dahday ee Soomaaliya, dagaalka Guriceel, afgembiga Suudaan, jenaraalka Soomaaliga ee Abiy Axmed dallacsiiyey, maxaa isku soo aadiyey?
Baladba.
Warnimayo wax isweydiinuma xumee, kiiska Ikraan Tahliil, calimasaarka Abiy Axmed, khilaafka madaxda dalka iyo xukunkii maxkamadda kiiska badda, maxaa isku soo aadiyey?
Warnimaya wax isweydiine ma xumee, heshiiska madaxda iyo 21-ka Oktoobar maxaa isku soo aadiyey?
War siyaasad xumada madaxda Soomaalida iyo xanta kalamaan maxaa isku soo aadiyey?
War siyaasi kalamaan dhibsadoo gabayey wuxuu yidhi xilligan kaliishaa dhulkuna aad u kululaaday, koor iyo qofkii koofi qaran lagu karaameeyo kis yaroo la siiyo mushaarkaafin mahayaane, kursi kii hayaa waa inuu kaash aruursado e kalamaa karbuunada ku naca laysku kaahiyo e kaftankoodu waa kaashifaad aan karahsaday.
Tii ama waa runtaa oo waxaa la yidhi karbuunoo nin wax kaysaaha kaheeda waa kurbaysaya, karbuunoo nin wax kaysaaha kaheeda waa kurbaysaya.
Warnimaya waxaa la yidhi waxaad xaaje ku weyday xoog ku soo heli mayside, xarbigan Guriceel iyo xinjirtan qubanaysa xigaal weeye sokeeye, xagga kii ku dhintaa iyo xaggan kii ku dhintaaba isla xaafadda weeye, xeradu way tabaysaaye, xikmad baa la rabaayo xabad guul dhalin mayse, xal kaleeta u doona.
Waar Gabboosa waxaa hore loo yidhi wali laguma soo helo waxaad samaa ku weyde.
Warnimiyo madii heerii faldhaajashal dhiyan xigmadii reer Galmudug isticmaali jireen oo hayti kuga dhimay iyo kaa dhimay weeye hilmaamena.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya.
Warar kalemaanow, dagaalka sokeeye dhibaatada uu leeyahay qiso ku saabsan aan idinkaga sheekeeye. Gabar baa waxay tidhi waxaan xasuustaa anigoo yar geerida hooyaday. Aabbe wuxuu u socday dagaal beeleed, hooyana aad ayay u xanuunsanayd. Subaxii markuu baxayey aabbe waxay ku tidhi walaalow ha naga tegin, anigu waan xanuunsanahay waad u jeeddaa, gabadheenna yartaahna cid wax siinayso ma lahan, cid biyo noo keenayso ma lahan. Kadib aabba wuxuu ku adkaystayay tidhi inuusan ka hari karin tolkiisa oo dullaan ah. Kadibna maalintii xigtay hooyo waa naf baxday, anna 3 maalin ayaan kor fadhiyey anoon ogayn inay dhimatay iyo in kale. Kadib waxaana loo keenay tidhi midka aabbahay. Sidaas ayayna gabadhaas rajo iyo agoon ku noqotay iyadoo yar.
War dagaal sokeeye mirihiisu waa intaas iyo ka sii xune. Isbitaalka Guri Ceeldoraad waxaa la isugu keenaan la yidhi laba wiiloo isku aabba iyo isku hooyo ah oo ilma Cabdi Xiirey la yidhaahdo oo u kala dagaalamayay labada dhinacoo isdilaysay.
Alla ilaahay samigay Cabdullana waxa uu yidhi Ow dawa ka dhalame dagaal tanaase laga dhexdaya dawa ka.